Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media. Waa 12-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Wararka ka imaanaya magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Maqale ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka tirsan ciidamada ururka TPLF ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee deegaankaasi Tigreega, Debretsion Gebremichael, inay weerar ku qaadeen bangiga dhexe ee dowladda Etoobiya ay ku leedahay magaalada caasimada u ah deegaankaasi ee Maqale. Waxaana lagu soo waramayaa in dhammaan lacagihii kala gedisanaa ee halkaasi yaalay ay ciidamada TPLF rarteen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa weerarka ay ciidamada TPLF ay ku qaadeen bangiga dhexe dowladdu ay ku leedahay gobolkaasi, balse muddooyinkii u dambeysayba waxaa soconayay eedeymo kala gadsan oo ka imaanaya dhinaca ciidamada deegaanka Tigreega iyo maamulkoodaba, kuwaasoo sheegayay in ciidamadu dhowrkii bilooda lasoo dhaafayba ay mushaharkoodii iyo sidoo kale xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen aysan qaadanin. Dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, ninka Soomaaliga Axmed Shide, ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen inay lacagtii miisaaniyadda ahayd gobolkaasi ay ka joojiyeen. Waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda hadda ka taagan magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Maqale ay qasan tahay. Ciidamada TPLF ayaa sidoo kale la tilmaamay inay isku gadaameen xafiisyada waaweyn ee ay ku shaqeyso ama ay ku shaqeeyaan madaxweynaha kumeelgaarka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee markaasi gobolkaasi xilligan hogaamiya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega iyo xiisada TPLF iyo dowladda Abiy Axmed udhexaysa ayaa barnaamijka qaybtiisa hore idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada jabhadda Faano ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Axmaarada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay dileen in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay ku dhawaaqeen. Jabhadda Faano faraceeda ku sugan gobolka Gojam ayaa waxa ay soo bandhigtay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya ciidamo ay qaarna dileen, qaarna ay nolosha ku qabteen, waxayna tilmaameen in tiro kor u dhaafaysa 200 oo askari ay ka dileen ciidamada dowladda dalka Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Weli dhinaca dowladda iyo sidoo kale taliska ciidamada militarigu kama aysan jawaabin khasaarahan ay jabhadda Faano tilmaantay inay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda. Warbixinadii ugu dambeysay ee dagaalada gobolka Axmaarada ka socda iyo wixii maanta laga qoray ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaaye. Nagu soo bir oo barteena Magan Media YouTube-keena subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay galay lana sii wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowne warar hordhac ah oo ka imaanaya magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreyga ee Maqale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ay weerar ku qaadeen xarunta bangiga dhexe ee dalka Etoobiya uu ku leeyahay magaalada caasimada u ah deegaankaasi ee Maqale. Waxaana lagu soo waramayaa, sida ay dad goobjoogayaal ah oo magaaladaasi ku sugan ay xaqiijiyeen, in ciidamada TPLF ay jebiyeen oo ay u daateen gudaha bangiga xarunta uu ku leeyahay magaaladaasi. Waxaana la tilmaamay in gawaari fara badan oo ay wateen ay markaasi ku daabusheen wixii lacag ahaa ee bangiga dhexe ee dowladda Etoobiya ay ku leedahay gobolkaasi, gaar ahaan magaalada caasimada u ah, ay markaasi la wareegeen. Jabhadda TPLF ayaana la tilmaamayaa in lacagtaasi ay u gacan gashay, sida wararka deegaankaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Weli dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadduba intuba ma aysan ka hadlin. Waxaana la tilmaamayaa inay dowladdu ka fiirsanayso tallaabada xigta ay kaga jawaabayso boobka iyo sidoo kale weerarka ay ciidamada TPLF ay u geysteen bangiga dhexe ee ku yaalay magaalada caasimada waa deegaanka Tigreega ee Maqale. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in jabhadda TPLF ay u diyaar garowday dagaal adag oo ay ku qaado ciidamada ku sugan galbeedka deegaanka Tigreyga, gaar ahaan gobolka Walqayt lagu magacaabo, halkaasoo hadda deegaanka Axmaarada iyo ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, iyadoo muran la xiriira dhanka sohdimaha uu gobolkaasi hadda ka taagan yahay. Maalintii lasoo dhaafay, sidaad warbixinadii horenaba ku daawateen, TPLF waxa ay isku raaceen iyaga ciidankooda iyo mas-uuliyiintooduba in gobolkaas weerar lagu qaado si xoogana gacanta deegaanka Tigreyga loogu soo celiyo. Waxaana la tilmaamayaa in qarashaad iyo sidoo kale lacag la-aan baahsan oo gobolkaasi ka jirtay ay ku sababtay TPLF inay markaan jabsato una daadato bangiga dhexe ee ay dowladdu markaas ku lahayd gobolkaas. Dhammaanba inta la xaqiijiyey hadda waxaa la qaatay lacagihii kala gedsanaa iyo sidoo kale dukumentiyadii ama waraaqihii yaalay guud ahaanba bangigaasi. Ciidamada TPLF ayaana la tilmaamay inay gawaari waaweyn Oo ay wateen markaasi ay ku daabusheen, sida warar hordhaca oo magaalada caasimadda Maqale aanu ka helayno ay markaasi xaqiijinayaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay soo dedejin karto in TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay mar kale ku dagaalamaan gobolkaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba ulboocle Abiy Axmed uu ugu tukubayey inuu TPLF iyo gobolkaasi weeraro. Marar kala gedsan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan saldhigyada ciidamada TPLF ay gobolkaasi ku leeyihiin, iyagoo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada iyo isdiyaarinta xooggan ee ciidamada TPLF toddobaadyadii ama bilii lasoo dhaafay markaasi ay sameynayeen. Maalmihii lasoo dhaafay TPLF ciidamo ka tirsan waxa ay weerareen xarunta ama aqalka madaxtooyada ee deegaanka Tigreega, halkaasi oo ku shaqeeyo Genaraal Tadesse Werede oo hadda ah madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaankaasi. Waxaana la tilmaamay ciidamadaasi inay ka cabanayeen in mushaaraadkii iyo sidoo kale xuquuqihii kala gedsanaa ee ay dowladda ku lahaayeen inaysan bilihii lasoo dhaafayba aysan helin. Waxaa sidoo kale jirtay in magaalada Maqale ciidamo ka tirsan kuwa TPLF iyo kuwa deegaanka Tigreeguba ay maalmo u kala xirnayd wadooyinka kala gedsan ee magaaladaasi ka kala baxa ama soo gala. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa meelaha ay ciidamadu jidgooyooyinka waaweyn ku sameeyeen wadada weyn ee isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale iyo sidoo kale gudaha ama gudaha magaalada Maqale ee xarunta u ah deegaankaas Tigreega. Waxaa intuba ay daba socdeen ciidamada oo ka cabanayay inaysan helin xaquuqdii iyo mushaaraadkii kala gedsanaa ee ay markaasi lahaayeen, kadib markii dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay cadaadis dhaqaale gobolkaasi saartay. Cadaadiska Abiy Axmed iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee dalka Etoobiya ay miisaaniyadda uga jareen gobolka Tigreyga ayaa waxaa lagu sheegay in lacagihii kala gedsanaa ee loogu talagalay mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale mushaaraadka shaqaalaha ay si toosa ugu dhacdo jeebabka xubnaha TPLF ugu sarreeya, sidoo kalena lagu maalgeliyo tababaridda ciidamada kala gedsan ee TPLF muddooyinka ugu dambeysayba ay sameynaysay. Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa waxa ay ku andacoodeen in lacagtu meeshii loogu talagalay aysan marin oo ay jeebab kale iyo sidoo kale Etoobiya waxa ay ku tilmaantay inay lid ku tahay ammaankeeda gudaha markaasi ay gacanta ay u gasho. Taas ayaana la tilmaamay in dowladdu ay u joojisay dhammaanba lacagihii iyo miisaaniyaddii iyo kabkii dowladda deegaanka Tigreega lagu taageerayay. Madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi, Genaraal Tadesse Werede, ayaa sidoo kale horay waxa uu cabasho ballaaran uga muujiyey arrintan, isagoo dowladda Abiy Axmed ugu baaqay inay cunaqabatayn iyo sidoo kale go'doomin ku sameynayaan shacabka gobolka Tigreega oo muddooyinka ugu dambeysayba la daalaadhacayay duruufo kala gedsan oo ka dhashay dagaaladii gobolkaas ka dhacay intii u dhexaysay 2020-kii ilaa iyo 2022-kii, xilligii la seexay heshiiskii Pretoria ka dhacay ee dalka Koonfur Afrika oo TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedba ay kusoo afjareen colaad 2 sano qaadatay oo la tilmaamay inay ku geeriyoodeen ama ay ku dhinteen in ka badan 800,000 oo qof sida la tilmaamay, sidoo kalena ay ku barakaceen dad 2 milyan oo qof ka badan, kuwaasoo gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka ay dariska Etoobiya yihiin ee Suudaanba ku barakacay. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay mar kale faraha ka bixi karto. Maalmihii lasoo dhaafay hawada ayaa waxaa la isu marinayay erayo kulkulul. Dowladda Etoobiya waxay TPLF ku eedeysay in jabhadaha Faano iyo sidoo kale jabhadda OLA ee deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda inay iyagu u yihiin halka uu usoo maro hubka, kaasoo ka yimaada dalalka Masar iyo sidoo kale dalka Eritrea. Waxaana arrintaasi dhinaca kale ee TPLF iyo dowladda Eritreaba ay tilmaameen inay waxba kama jiraan tahay oo aysan TPLF iyo dowladda wadanka Eritrea aysan wax heshiis ah oo iskaashi military ah markaasi gelin. Balse waxaa xoog badan wararka tilmaamaya in hogaanka TPLF iyo siyaasi farqaha maamula dalka Eritrea ay markaan ku heshiiyeen sidii ay Etoobiya hal dhinac uga soo wada jeedsan lahaayeen oo ay ula wada dagaali lahaayeen. Dhinaca kale, arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda wadanka Eritrea ay maanta ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka baxday urur goboleedka IGAD oo ay xubin ka ahayd, wadanka sideedaad ee markaasi xubinta ka ana ay ka mid ahayd. Waxay dowladda Eritrea si aan caddayn u muujisay in urur goboleedkaasi uu la safan yahay mid ka mid a dalalka ay dowladoodu ay ishayaan, taasoo loo fasiray inay dowladda Etoobiya ku tilmaamayaan, maadaama hadda ninka xogayaha guud ka ah urur goboleedka IGAD uu yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Workneh Gebeyehu, kaasoo hadda ku magacaaban ama xilka markaasi urur goboleedka IGAD xogayaha rasmiga ah iyo xafiiska uu ururkaas ku shaqeeyo gacanta ku haya. Waxaana la tilmaamay inuu siyaasadda Abiy Axmed Uga dhex shaqeeyo si gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada sideed ah ee ku mideysan urur goboleedka IGAD. Arrintan waxay keentay inay Eritrea maanta ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba ka baxdo. Workneh Gebeyehu, ninka dalka Etoobiya kasoo jeeda, haddana urur goboleedka IGAD haysta, waraaqada ayuu soo saaray, taasoo uu ku dhaleeceynayo habka ay dowladda Eritrea ay uga baxday. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay inay aada uga xun yihiin inay mar kale dowladda Eritrea ku dhawaaqday inay urur goboleedkaasi macsalaamaysay, iyadoo aan ogeyn in sanadii 2007-dii sidan oo kale ay dowladda Eritrea ay tilmaantay inuuna ururku uu ka leexday wadadii iyo sharciyadii markaasi loogu talagalay. Gobolka waqooyiga dalka Etoobiya ku yaalla ee Tigrayga, xiisad colaadeed ayaa ka taagan. Sidan oo kale 2020-kii bishii November, ciidamada TPLF waxa ay weerareen saldhigii ciidamada militarigu ay ku lahaayeen magaalada Maqale, halkaasi oo ciidamadii waxay dileen, waxay qabsadaan iyo sidoo kale hubkii ay kula wareegeen, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka cadhaysiisay, keentayna in dagaal 2 sano socday uu markaa halkaasi ka qaxo. Maantana bangigii dowladda ee lacagtii shacabka iyo sidoo kale tii dowladduba ay taallay ayaa lagu soo warramaya caawa inay ciidamada TPLF u daateen oo ay gebi ahaanba halkaas ka qaateen wixii lacag ahaa iyo sidoo kale wixii waraaqo, dukumentiyo wax ku qoraayeen ee dhan ee halkaasi yaalay. Waxaa la isweydiinayaa tallaabada Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay qaadayso. Sidoo kale waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in bangiga ganacsiga ee dalka Etoobiya xarunta uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ay warqad ay arrimahaasi ku faahfaahinayso ay soo saari doonto. Halkan ayaanu kula wadaagi doonaa warbixinada kale ee soo raaca arrintan caawa ka dhacday magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigrayga. Isla wararka dalka Etoobiya ayaanu kusii soconaynaaye, deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dagaalo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, aan idhahda kuwa jabhadda Faano, oo markaasi muddooyinka ugu dambeysaba sarowkac ballaaran sameynaysay. Gobolada Goojam, Gondar iyo sidoo kale gobolka Wallo waa saddexda gobol ee jabhaddani ay dhaqdhaqaaqa ugu xoog badan ay ka sameynaysay. Mid ka mid a faracyada jabhadda Faano ee gobolka Goojaam ka dhaqdhaqaaqa waxay xaqiijinaysaa keligeed war-saxaafadeed ay soo saartay inay dishay in ka badan 200 oo askari. Tirada ku qoran war-saxaafadeedka ay soo saareen jabhadda Faano ee gobolkaas ku sugan waxay leeyihiin 215 askari oo dowladda ka tirsan ayaanu muddo isbuuc gudihiisa qudha uga jarnay oo aanu ku dilnay gudaha deegaankaasi. Taliska bari waxa uu xoojiyaa, baa layidhi, howlgallada sharciga ah ee uu ka wado gobolka Goojam, iyada oo arrintaasi ay jabhadda Faano ku xaqiijinayso inay dileen 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Etoobiya. Waxaana arrintan la tilmaamay inay markaasi dhaawacayso dagaaladii iyo sidoo kale awooddii militarigu ay gobolkaasi ku lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda dalka Etoobiya ciidamadoodu iyaguna waxa ay sheeganayaan inay guulo waaweyn ka gaareen jabhadda Faano ee goboladaas ku sugan. Waxay tilmaamayaan in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay dileen iyaguna wax ka badan 300 oo askari oo jabhadda Faano ka tirsan. Sidoo kale waxa ay sheeganayaan inay dhaawaceen boqolaal, in ka badan 100 askari oo jabhaddaas ka tirsan dhammaanba gobolada dalka ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in tiro kor dhaafaysa 200 oo askari oo jabhadda Faana ka mid ah ay dhinaca dowladda isu soo dhiibeen, iyadoona baraha bulshada ay ciidamada dowladdu isticmaalaan ay soo saarayeen ama lagu baafinayay saraakiil sarsare oo jabhadda Faana ka mid a, ciidamo markaasi askar ah oo ka mid a kuwa jabhadda Faano oo qoryahoodii wata oo dhinaca dowladda isu soo dhiibaya, iyadoo dhowaan aan ogeyn qaar ka tirsan saraakiishii ka howlgalaysa gobolka Gondar iyo sidoo kale gobolka Goojamba inay dowladda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba ay kula heshiiyeen magaalada caasimada oo ah deegaanka Axmaarada ee Bahardaar, halkaas oo kulan ay kasoo shaqeeyeen Midowda Africa iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD lagu saxeexay heshiis hordhaca oo la tilmaamay inay jabhadda Faano qayb ka mid ah oo la tilmaamay inay ka mid ahay qaybihii hubaysnaa aadkana u xoog badnaa markaas inay dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Si guudba labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo waaweyn. Faano waxay leedahay ciidamada dowladda waanu xasuuqnay. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxa ay leeyihiin faro kulul ayaanu ku haynaa jabhadda Faano gobolada Wallo, Gojaam, Gondar iyo sidoo kale gobolka magaalada caasimadda Addis Ababa kaabiga ku haya ee Shawa. Waxa ay leeyihiin intaan doorashada la gaarin ayaanu ka tirtiraynaa dhammaantood, waxaanuna keenaynaa In doorashada Etoobiya bisha lixaad ka dhici doonta gobolkaasi isagoo nabdoon lagu galo. Bahardhaar, caasimadda deegaanka Axmaarada, waxaa la tilmaamayaa deegaano u dhow inay jabhadda Faano ku sugan tahay oo ay halkaasi dhac iyo boob kala gedsan ka geysanayaan, sida ay dowladda ciidamadoodu sheegeen. Si guudba labada dhinac cid ka baxsan oo arrintan ka shaqaysay ama xaqiijisay guulahan ay kala sheeganayaan ma jirto, marka laga yimaado ee wararka qoraalka ah ee la isku weydaarsanayo ee koonada baraha bulshada ay labada dhinacba markaas ka isticmaalaan. Ciidamada dowladdu sidoo kale waxa ay tilmaameen inay hub aada u fara badan ay ka qabsadeen jabhadda Faano, kuwaasoo ay ku jiraan qoryaha waaweyn iyo sidoo kale qoryaha yaryar ee loo yaqaano AK-47 iyo kuwa bastooladaha, bambooyin kuwa gacmeedka ah iyo sidoo kale gawaari ay markaas jabhadda Faano adeegsanaysay ayay ciidamada dowladdu sheegeen inay markaas la wareegeen, halka la tilmaamay inay jabhadda Faano ka dambeysay khasaare baaxad leh oo gaaray mid ka mid a ganacsatada gobolka Axmaarada, kadib markii gawaari waaweyn oo xamuula oo gobolkaasi u socotay ay jabhadda lagu eedeeyey inay gubeen gawaaridii iyo sidoo kale maciishadii kala gedsanayd oo halkaas saarayd. Dadka qaar oo arrintan falaqeynaya waxa ay tilmaameen in in ka badan 4 milyan oo lacagta dalka Etoobiya gawaaridaas iyo sidoo kale rarka ay wadeen ay kor u dhaafaysa khasaaraha markaasi kasoo gaaray ganacsatada gobolka Axmaarada muddooyinkii u dambeysayba ee alaabaha kala gedsan geynaysay. Si guudba deegaanka Axmaarada isagana xaaladiisu waa ay qasan tahay. Amniga Etoobiya waa laga dayrinayaa. TPLF-na waxa ay samaysay tallaabo u muuqata inay dagaal u diyaar garowday. Abiy Axmed dhinaciisa ayaa waxaa laga sugayaa tallaabada kale isaguna uu qaadi doono. Ma noqon doontaa in dagaalkii deegaankaasi lasoo abjaray 2022-kii ee TPLF iyo dowladda Etoobiya heshiiska la kala dhex dhigay inuu mar kale bilaaban karo? Waxaana muuqata hadda TPLF inay deegaanka Tigrayga doonayso inay gacanta ku dhigto, maamulka gumeelgaarka ah ee Abiy Axmed uu magacaabayna ay meesha ka saarto, iyadoo dhowr jeer oo kala gedsan la sheegay in afgembi uu ka badbaaday madaxweynaha generaalka ciidamada horey usoo noqday Tadesse Werede, oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay, TPLF-na aan gacanta ku haynin, dowladda Abiy Axmedna gacanta aan ku haynin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, barteena YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Wararkan iyo wixii kusoo biira halkan ayaan kusoo gudbinayaa. Isha ku haya oo rukunta si aad ula socotaan akhbaaraad kala gedsan ee aanu sida maalinlaha halkan idinku soo gudbinay. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.